Calculus with Analytic Geometry and Business, Area Under a Curve, Lesson 2C. Area under a curve. Insha Allah videohan wuxuu la xiriiraa videoheeni ka horreeyey 2B, sidaan horeba usoo sheegay. Marka video hore waxaan kusoo sharaxnay areadeenna, macnaha isagoo ah inscribed. Hadda hab kalaan u raadinaynaa, yacni oo ah left end point. Functionkiina la siiyey wuxuu ahaa f of x inuu noola mid yahay minus x square plus six. Waxaana la yidhi waxaa raadisaan areada functionkan intervalka u dhexeeya 0 ilaa iyo 2, waxaana u qaybisaa areada, yacni five intervals, five intervals ama five equal rectangles, five intervals. Video hore ayaan kusoo qaadanay examplekan, halkii ayuu inooga sii socdaa. Marka shan markaan u qaybinayno, maxaan ku heli jirnay? Rectangleska waxaa lagu helaa width lagu dhufto length. Widthigana waxaan leenahay waa delta x. Delta x maxaan ku helaynaa? Waan soo sheegnay, waxa waaye b minus a loo qeybshay n. Waxaan nidhi halkan, waxaan nidhi adeena waa kana, b-deenana waa labadan, way la fahantay. Nteenana waxay ila mid tahay five-ka inta aan u qaybinayo ee rectangle. Marka maxaan leeyahay? Maxay iila mid tahay? Waxay iila mid tahay 2 minus 0 aan u qaybiyey five. Horaan video hore uga soo shaqeynay iyada laftigeeda. Waxa weeye waa two loo qaybiyey five. Maxaan leeyahay? Waa two loo qaybiyey five. Marka halkaa maxaan leenahay? Maxaan ka bilaabanaa? Two loo qaybiyey five waa kii koowaad. Kii labaad maxaan leenahay? Laba markaan ku dhufano, four loo qaybiyey five. Kii saddexaad maxaan leenahay? Saddex markaan ku dhufano, six loo qaybiyey five. Kii afaraad markaan afar ku dhufano, four times two waa eight loo qaybshay five. Kii shanaad markaan ku dhufano, five times two waa 10, 10 loo qaybiyey five-na waa two. Waa ila fahan. Graafkeena waxaan nidhi markaan kasoo shaqeynaynay, xaggeen gelinaynaa? Kan koowaad functionkeenan aan gelinaynaa, functionkeenan aan gelinaynaa. Markaan functionkeena aan gelino, waa annagoo nidhi yacni f of, maxaan nidhi, two loo qaybshay five oo ah minus two loo qaybshay five oo la squareay plus six. Maxaan nidhi marka? Maxaa inoo soo baxaya? Kan koowaad 5.86, 84 aan rabaa, 5.84. Marka 5.84 waxaan nidhi qiyaastii halkan weeye. Kan kale waxaan nidhi markaan four gelino, waxaa inoo soo baxaya, adiga geli halkaas ka shaqee, 5.36, qiyaastii waa meelahaas. Maxaa inoogu xiga? Markaan six gelino, waxaa inoo soo baxaya kan saddexaad 4.56. 4.56 waa meelahan, qiyaastii meelahaas aan dhahno. Horena waa uga soo shaqeynay. Markaan eight gelino ama ka afraad, waxaa inoo soo baxay 344. 344 waxaan leenahay qiyaastii waa halkan. Waa ila fahantay. Kadibna markaan gelino two, waxaa inoo soo baxaya halkan two ayaa inoo soo baxaya, halkaasay ku ekaanaysaa. Marka graafkeena aan isku xirno. Marka graafkeeni markaan isku xirnay, waxaa inoo soo baxday xariiqdan nooga bilaabanaysa 0 ilaa iyo two. Waxaana noogu qaybsan yahay shan rectangle oo isla eg. So saas ma aha? Marka waxaan ka bilaabanaa macnaha rectangladeena si aan areadeena u sameyno, macnaha left end point, left end point. Marka haddaba markaan sameynayno rectangleskeena, left end point waxaan ka bilaabanaa? Waxaan ka bilaabanaa bartaan zerodan ka bilaabanaa. Bartaas mataqaan ayaan ka bilaabanaa rectanglekeena. Rectanglekeena markaan bartaas ka bilowna, aan hadda gacanta ku hayo, saas markaan u qabano, xagguu tegayaa? Saasuu noqonaya, soo maaha? Saasuu noqonaya rectanglekeena. Marka maxaa loo yidhi left end point? Sababta waxaan ka bilaabay dhinaca leftiga. Rectanglekeena dhinacana waa right, dhinacana waa left. Maxaan ka bilaabay? Pointiga leftigaan ka bilaabay. Marka waxaa la yidhahdaa left end point. Halkaasaan ka bilaabaynaa.
Marka saa u sameyno, maxaa aragtaa marka? Left end pointiga muxuu sameynayaa? Rectanglekeena xaguu geynayaa? Wuxuu geynayaa, yacni xariiqdeenu dusha ka marinaya. Haddii aan right end point ka bilowno, fiiri, right end point haddaan ka bilowno, right end point waxaa laga wadaa inaa halkan ka bilowdo bartaan kale, sababtoo ah labadan dhinac dhinacee right ah, bartaan waa left, bartaan waa right. Right haddaan ka bilowno, fiiri xaggeen dhahaya marka, maxaa soo baxay? Right markaan ka bilaabo maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay rectangle-kayga xaguu yimid? Rectangle-kayga wuxuu imaaday, yacni n xariiqdayda yuu ka hoos maray, soo maaragtay? Marka kan ka hoos maray maxaa la dhahaya? Inscribed rectangles la dhahay, soo maaha? Ya, inscribed rectangles la dhahay. Kan maxaa la yidhahdaa? Yacni kan waxaa la yidhahdaa, soo maaha, inscribed rectangle, ama waxaa la yidhahdaa lower sum. Wuxuuna siinayaa areadan rabnay ka yar. Laakiin kan hadda fiiri, haddii aan ka bixino marka annaga maadaama ay tahay left end point, xaggee ka bilaabanaa? Waxaan ka bilaabanaa bartaasaan ka bilaabanaa, barta leftigoga wataas, bartaas meesha zerodan ka bilaabanaa. Halkan muxuu yahay? Macnaha x keena waa zero, waayo markay six tahay halkaasaan ka qabanaynaa. Marka maxaan leenahay? Marka muxuu sameynayaa? Marka wuu ka baxayaa graafkeena, koruu ka aadaa, soo maartid? Koruu ka aaday. Haye, haddana kaan ka qabanaynaa, kan kaloo leftigaan ka qabanaynaa. Haddana xaggeen tegaynaa? Saasaan leeyahnaa. Left end point saasaa laga wadaa. Left end point maxaa laga wadaa? Inaa qaybtaas ka qabatid. Mar walba kaa leftigaan ka qabanayna. Muxuu keenayaa laftiga? In aan banaanka u baxno, graafkeena inaan kor ka marno. Waa la fahamtay? Taasaa imaanaysa right end pointiga. Laakiin muxuu soo gelayaa? Guduhuu soo gelayaa, rectangle-keena hoosuu imaanaya kan, laakiin rectangle-keena banaanku tagaya. Sababta waxa weeye leftaan mar walba ka bilaabanaa. Waa la fahmay? Left end point saasaa laga wadaa. Kabacdi haddana halkaanaan ka qabanaynaa. Markaan ka qabano haddana muxuu noqday? Halkaasuu banaanku u baxay, soo ma aragtid? Marka aan qaybaha dhexa ka bixino. Haddaba graafkeeni markii aan kala reynay, saan ayaa inoo soo baxay shantii rectangle. Shanta rectangle maxaa aragtaa? In ay kor ka mareen, macnaha xariiqdeeni ay kor ka mareen, graafkeeni inay kor ka mareen. Marka areadan u baahneen macnaha wuu ka badan yahay, soo maha? Annaga areada under this curve aan u baahnay, curvadan xariiqdan hoosteeda areada u baahana ayaan u baahanay. Marka way ka badan tahay. Waxaan helnay macnaha qaybahaas yaryar ee kore macnaha ayaa areadeena ku jira. Maxaana keenay? Waxaa keenay left end point inaan ka bilawnay, zeroda inaan ka bilawnay oon saasaa u soconay. Waa la fahmay? Waxaa la yidhahdaa kan macnaha circumscribed ayaa lahaa rectangles. Waa fahamtay? Yani waxaa la yidhahdaa circumscribed rectangles aa lahaa. Waa kan halkan oo qoray circumscribed rectangles. Maxaana isku darnay? Waxaan isku darnay area ka badan areadii aan rajeynayna. Waxaa la yidhahdaa marka upper sum. Waxaa la yidhahdaa upper sum. Upper sum waxa weeye in ka badan areadii annaga aan rajeynayna. Kii hore wuxuu ahaa yacni lower sum, wuxuuna noo ahaa macnaha inscribed, macnaha area rectangles hoos ah oo qaybta hoose ah. Marka left end point saan u qoraynaa? Marka sideen u qoraynaa? Yacni as a summation, as a sigma camal se u qoraynaa areadeena? Marka waxaan ku helaynaa, waxaan leenahay area waxaan ku helaynaa inaan isku darno, soo maha? Sigma maxaan ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa i one, waa kana, waa one, two, three, four ilaa five, sababtoo waa five intervals. Waxaan leenahay i waxay nooga bilaabanaysaa one, waxaan ku ekeenaynaa yacni five, sababtoo waxaan nala sii five intervals ilaa iyo five intervals. Maxaan leenahay marka? Maxaa rectangle-ka lagu helaa? Sababta waxaan ka hadlaynaa waa area. Rectangle-keena waxaan ku helaynaa widthiga oo lagu dhufto lengthka, soo maha? Widthigeena waxa waaye two loo qaybiyey five. Waa kana markii horeba aan soo saarnay, two loo qaybiyey size five ayaan haysanaa. Lengthkeeni marka maxaan ku helaynaa? Lengthkeeni waxaan ku helaynaa, maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa yacni functionkeenan inaan gelino, soo ma aha? Two loo qaybiyey five. Marka two five loo qaybiyey markaan gelino, wuxuuna siinayaa ilaa ay kanuuna siinayaa halkan. Annaga laakiin kee rabnaa? Waxaan rabnaa left end point. Waa inaan zero ka bilownaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay f of two loo qaybshay five aan leenahay.
Two loo qaybshay five oo halkan i ah, sababto idan maxay nooga taagan tahay? One, two, three, four. Two markaan tagno waa four loo qaybiyay five. Three markaan tagno waa six loo qaybiyay five. Four markaan tagno waa eight loo qaybiyay five. Macnaha five markaan tagno waa two. Marka idana waxay nooga taagan tahay one ilaa iyo five. Laakiin marka kii hore intaan keliyaan ku dhufanaynin, sababto wuxuu ahaa yacni right end point u ahaa. Hadda left end point aan rabnaa. Meeshaan si fiican u fiirso, halkaas inaan ka bilownaan rabnaa. Lengthkeena aan ku dhufanayno waa laga bilaabo zerodan ilaa iyo bartaas. Dherarkan marka maxaan ku helaynaa? Dherarkan maadaama uu zero yahay, macnaha waa in aan ka jarnaa two loo qaybiyey five. Two loo qaybiyey five haddaan ka jarno, maxaa imaanaynaa? Zero imaanaynaa. Marka halkan maxaan leenahay? Minus ayaan leenahay two loo qaybiyey five, si aan uga bilowno leftiga, saan uga bilowno. Hadda markaan four joogno, haddaan halkaan four gelino, four maxaan leenahay? Waxaan haysanaa somaa four loo qaybshay five. Kanaan ka bilaabaynaa. Maxaan ka jaraynaa marka? Halkaas maxaa noo yaal? Two loo qaybshay five. Marka waxaan ka jaraynaa two loo qaybshay five. Maxaan markaan ka jarna, xaggeen tegaynaa? Waxaan rabaa dhinaca kale aan ku qoro. Waxaan haysanaa two loo qaybshay five, soo maa? Halkaan inaan ka bilownaan rabnaa. Maxaan ku helaynaa marka? Waxaan leenahay ka jar two loo qaybshay five. Maxaa inoo soo baxay? Two loo qaybshay five. Halkaan ka bilaabayna. Haddaan six ka bilowno oo aan dhahno sixka aan tagno rectangle-ka saddexaad haddaan rabno, maxaan rabnaa inaan ka bilowno? Waxaan rabnaa waa left end point, waa four loo qaybshay five inaan macnaha ka bilowno. Marka waa inaan ka jarnaa two loo qaybshay five. Maxaa inoo soo baxay? Four loo qaybshay five. Waa ila fahantay? Mar walba markaan ka jarno laba laga jaray shan, laba laga jaray shantaa markaan ka jarno, waxaan imaanaynaa dhinaca leftiga. Hadda laba laga jaray shan markaan ka jarno, halkaan imaanaynaa. Four loo qaybshay five markaan laba laga jaray shan ka bilowno, ka jarno, halkaan imaanaynaa. Six markaan loo qaybshay shan markaan ka jarno laba loo qaybshay shan, four aa imaanaynaa. Eight loo qaybshay five markaan ka jarno laba loo qaybshay five, six aa imaanaynaa. Sababtoo mar walba waxa waye left end point waay. Halkaan ka bilaabana, banaanka u bixinaa. Halkaan ka bilaabana, banaanka u bixinaa. Simple. Waa ila fahanta? Marka waa ila fahantaa u malaynaya. Waxaan uga jaray labo loo qaybshay shan, sababtoo waxaan uga jaraynaa waxay noo noqonaysaa left end point ay noo noqonaysaa. Waa ila fahanta? Waxay noo noqonaysaa left end point. Haddii kale waxay naga noqonaysaa right end point. Marka intaan maxay noo tahay? Intaan waxa waaye x keenaanay la mid tahay. Intaan maxay la mid tahay? F of x, soo maa? Intaan dhan x ay la mid tahay. Intaan waa inaan gelinaa functionkeena marka si aan areadeena u helno. Areadeena marka waxay la mid tahay, waxaan leenahay summation inaan isku darno i oo nooga bilaabanayso. I maxay nooga bilaabanaysaa? One ilaa iyo five. Maxaan isku dhufanaynaa? Widthigeena oo ah yacni laba loo qaybshay shan. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa times ayaan leenahay. Intaan dhan waxaan gelinaynaa functionkeena. Marka maxaan leenahay? Minus haye two loo qaybshay five i minus two loo qaybshay five. Waa fahantay? Haddii waxaan uga jarnay two loo qaybshay five kaas, haddii kale waxay naga noqonaysaa right end point. Horaan uga soo shaqeynay right end point. Hadda left end point aan ka shaqeynayna. Waxaan gelinay halkan, waxaan leenahay square plus, waxaan leenahay six. Wax kale maynaan sameynin. Waxaan sameynay intaan dhan aan qaadnay, meesha x kaasaan gelinay waa minus inta iyo hadda markaan gelino oo la square plus six, sababtoo waxaan helaynaa functionkeenaan annaga halka inoogu sawiray. Marka hadda summationka aan ka shaqeynayno ama macnaha sigmada aan ka shaqeynayno waa kan. Marka aan ka shaqeyno si aan usoo helno areada, laakiin areadaas ogow waxay tahay area ka badan areada aan annaga rabno, sababtoo ah bannaankay u baxsan tahay. Waa circumscribed rectangles ama waa upper sum. Haddaba areadeedii sigma notation halkaan ku qoranay, macnaha halkaan uga shaqeynayna. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay halkaan intaa maxay noo tahay? Laba loo qaybay shan widthigayna noo tahay, soo maaha? Intaan dhanna maxay noo tahay? Lengthkeena noo tahay. Minus two loo qaybay five i minus two loo qaybay five square. Waa kuu soo sharxay. Waxaa looga jaray laba loo qaybsay shan, sababto waxay nooga dhigaysaa left end point.
Plus six. Marka intaana waa lengthkeena. Marka waxaan leenahay areadeena waxay noola mid tahay sigma i-deena mar walba ogow waxay ka bilaabanaysaa 1 ilaa iyo 5. Maxaan leenahay marka widthigeena maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa yacni 2 loo qaybshay 5. Maxaan sameynaynaa? Squarekaanaan meesha ka saaraynaa. Markaan squarekaan meesha ka saarayna maxaan leenahay? Waxaan leenahay minus, minuskan marka dambe waa distribution, waa ku dhufanaynaa. Haye, two square waa four, five square, squarekaan kan ku squarena 25, i square waa i square. Intaan dhexe waa isku dhufanaynaa, waa taqaanaa FOIL, macnaha qaybtan markaan isku dhufano labaan kusii dhufanaynaa. Marka two times two waa two, waa two times two waa four, times two waa eight. Halkan waxaan leenahay minus eight, five times five waa 25 kale. Halkan i keliya weye, i keliyaan ku dhufanaynaa, sababtoo waa xasuustaa labadan marka laisku dhufto labaa lagu sii dhufanaya. Kadibna minuska square waa plus, two square markeeda waa four, five-ka square markeeda waa 25. Qaybtaas ayaan sameynay. Markaas maxaan ku daraynaa? Plus six. Way la socotaa. Maxaa noogu xiga marka? Maxaan leenahay marka noogu xiga? Negative-kanaan distribution ku sameynaynaa, kulli ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay sigma notation i inay noola mid tahay 1, 5, widthiga isaga sidiisa noo ahaado laba loo qaybsay shan. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa minuska ayaa meesha ka baabi'inaynaa, minus four loo qaybshay 25. Kanaan ku dhufanay marka hore i square, minuska minuska ku dhufo waa plus eight loo qaybshay 25 i keliya, minuska pluska ku dhufo halkan waxa weye waa minus four loo qaybiyey 25. Maxaan leenahay marka? Plus six. Marka plus sixkan waxaan dhigi karnaa halaan hoos dhigi karnaa, intaan ayaan ka shaqeynaynaa as a fraction. Way la fahamtay. Maxaan leenahay marka maxay noola mid tahay sigma notation i waxay noola mid tahay 1 ilaa iyo 5. Waxaan leenahay widthigeena waa laba loo qaybiyey shan, waxba maynaan bedelin. Waxaan furfuraynaa keliya qaybtaas dambe, negative four loo qaybshay 24, 25 aan rabaa i square, iga raalahaw, i square aan ka wadaa meeshaas, i square plus eight loo qaybshay 25 i. Qaybtaan weli ma taaban. Intaa markaa kasoo shaqeyso waxaa kuu soo baxaya yacni plus, sababtoo 25-ka waxaa ku dhufanaysaa sixka, waxaa ka jaraysaa marka fourka, waxaa kuu soo baxaya marka 146 loo qaybshay 25. Markaad macnaha ka dhigtid LCD ga 25, macnaha 25 25 u qaybi waa four, 25 25 u qaybi waa one, one times four waa four, 25 one u qaybi waa 25 times six. Markaa ku dhufatid oo aa ka jirtay fourka waxaa kuu soo baxaya 146. Way la socotaa. Halkaana waa no negative, iyada ha ilaawi. Maxaa noogu xiga marka? Marka dhinacana usoo wareegaynaa. Maxaan leenahay? Muxuu noola mid yahay? Wuxuu iila sii mid yahay, yacni waxaan leeyahay sigma i waxay iila mid tahay 1 ilaa iyo 5. Maxaan sameynaa marka? Waxaan sameynayaa laba loo qaybshay shantaanaan kulli ku wada dhufanaa, meel walbaan ku dhufanaa. Two times four waa eight, laakiin negative halkaas ha ilaawin. Maxaan leeyahay? Yacni waxaan leeyahay negative eight. Eightkan xakuu ka imaaday? Two times four kaas, twogaas banaanka yaal iyo fourkan loo qaybshay five times 25 waxa weeye 125, 125 i square, ha ilaawin i square-ka, plus haddana two times eight 16, 16 loo qaybshay 125 i, five lagu dhuftay 25 waa weli. Haddana maxaan leenahay? Plus Marka two ku dhufatay 146, waxaa kuu soo baxaya 292, 292 loo qaybshay. Haddana five ku dhufa 25, weli waxay noola mid tahay 125. Wax kale ma sameynin, distribution ayaan waxaan ku sameeyey laba loo qaybshay five kayga. Maxaa noogu xiga marka? Marka maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga idan i squarekan inaan baabi'ino iyo idan, sababtoo waxaa xasuusanaa xeerkeeni i squareka. Waxaan ku bedelaynaa five-ka. Muxuu noo noqonaya marka? Wuxuu noo noqonaya kan banaankaan u saaranaa, kan waa banaankaan u saaranaa. Maxaan leenahay? Minus eight loo qeybshay 125. Maxaan ku dhufanaynaa? I square. I square maxay noo ahayd? Waa xasuusataa, waxay noo ahayd five plus five times five plus one times two times five plus one. Aan u qaybinay, maxaan u qaybinaynay? Six. Xeerarkeeni propertyga dib ugu noqo. Plus aan leenahay, haddana 16 loo qaybshay, maxaan leenahay? 125. Kan waa i square ahayd mogta, aan five ku bedelnay. I keliya markaan ku bedelayna, marka maxaan leenahay? Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa five times five plus one waan u qaybinay labo. Way la socotaa. Markaas maxaan leenahay? Maxaan ku daraynaa? Waxaan ku daraynaa 292, waa kana, loo qaybshay 125. Laakiin number maxaan ku dhufan jirnay? Hadduu number kali yahay, ntaan ku dhufan jirnay. Times maxaan leenahay? Five. Wax kale kamaynan keenin, kuwan waa xeerarkeeni, sababta intaan waxay noo tahay i square. I square waxay ahayd n n plus one, two n plus one loo qaybshay six. I keliyana waxay ahayd n n plus one loo qaybshay labo. Intii baa meel kasta five ku bedelay. Number keliya markuu yahayna waxaan dhehaynay, waxaan ku dhufanaynay n ten. Marka maxaa noogu xigo aan sameynayna? Marka waxaa sameynaysaa intaan dhan hadda waa dheer tahay, calculatorkaaga hal mar wada geli. Yacni trust me, waxaa kuu soo baxaya 10.08. Marka 10.08 waa maxay? Waa areadeena markii aan xisaabnay, laakiin areadaas oo ah macnaha circumscribed ama upper sum. Way la fahamtay. Marka halka haddaan usoo noqono, areadan maxaa noo soo baxay? Areadan waxaa noo soo baxay 10.08. Sababta maxay noo tahay? Waa upper sum, way ka badan tahay intii annaga aan rabnay. Way la fahamtay. Marka hadda laba areaan helnay. Kan waxa weeye circumscribed, yacni rectangles, rectangle ka badan banaanka jira oo aan ka bilownay left end point, halkaasaan ka bilownay. Maxaan hore u haysanay? Kii videoheena hore aan kaga soo shaqeynay wuxuu ahaa sidaan. Isagana videoheena hore kaan kaga soo shaqeynay wuxuu ahaa sidan, right end point noo ahaa, sababtoo asaga maynaan ka jarin. Waa aragtaa, ma aynaan ka jarin two loo qaybiyey five, sababtoo ma rabna inuu zero ka bilowdo, waxaan rabnaa inuu halkan ka bilowdo. Halkan markaa ka qabatid, wuxuu imaanayaa intaanaa soo baxaysa oo ah macnaha rectangle aan banaanka u bixin, kor aan aadayn oo hoos ah, kaas oo la dhaho lower sum ama inscribed rectangle. Waxaa inoo soo baxay isagana 8.48. Way la fahamtay. Kan waa keeni ahaa lower sumka, kanna waa keena ah upper sumka, oo maxaa noo soo baxay? 10.08. Marka macnaha annaga areadan rabna waxay tahay mid ka badan ka yaraan rabaa 10.08. Way la fahantay. Kana yar kii noo soo baxay inscribedka oo ahaa, kana badan keeni inscribedka oo ahaa 8.48. Marka waxaan rabnaa inuu noo soo baxo wax ka badan 8.48, kana yar 10.08. Marka intaasu u dhexeeya soomaha areadeena. Marka maxaan leenahay? Areadii, labada area aan helna waa kana: inscribed rectangleska oo lower sumka ah wuxuuna siiyey 8.48, circumscribed macnaha rectangleska wuxuuna siiyey, kan wuxuu ahaa kii aan kasoo xisaabnay left end point, kanna wuxuu ahaa kii aan kasoo xisaabnay right end pointiga. Marka areadeena maxay noqonaysaa? Yacni kanna wuu ka wen yahay, kanna wuu ka yar yahay. Marka maxaan leenahay? Kanna wuu ka wen yahay Oo kanna wuu ka yaryahay, intaanu u dhexeeya marka somewhere meelahan u dhexeeya. Annaga exactly ma hayna marka, waa ila fahantay, laakiin yacni way noo soo dhaweysay. Haddaba habkee u qorayna lower sumkeena? Lower sumkeena waxaan leenahay wuxuu noo yahay, waxaan ku helaynaa SN oo ah summation SN wuxuu noola mid yahay inaan isku darno, soo maaha, I ay nooga bilaabanayso 1, sida hadda soo aragnay, ilaa ay 5, laakiin annaga n aan leenahay. Maxaan leenahay functionkeena marka wuxuu noo yahay lower sum. Lower sum waxaan leenahay marka f m yar i oo aan ku dhuf intaan waxay noo tahay marka macnaa lengthkeeni waxayna noo tahay, ogow, lower sum, waa ila fahantay, lagu dhuftay widthigeena oo ah delta x. Waa ila fahantay, widthigeena muxuu noo yahay? Delta x. Marka maxaan usoo qaadanay mtan yar? Yacni m yar waxaan usoo qaadanay waxay nooga taagan tahay lower sumkeena. Maxaan leenahay marka upper sumkeena isna waxaan leenahay waa SN muxuu noola mid yahay summationka inaan isku darno i ay nooga bilaabanayso 1 ilaa iyo n. Yaan isku daraynaa marka, waxaan isku daraynaa, waxaan isku dhufanaynaa areadaan ka hadlaynaa. Halkan waa area, ma ogtahay? Intaan waa lengthkeeni, intaana waa widthgeeni, laakiin m small i waxay nooga taagan tahay lower sumkeeni, waxayna siinaysaa area ka yar areadii aan rajaynayna. Intana waxaan leenahay waxaan ku dhufanaynaa marka hore lengthkeena wuxuu noo yahay M capital I. Maxay nooga taagan tahay M capital? Upper sum ayay nooga taagan tahay. Waxaan ku dhufanaynaa widthigeena aan ku dhufanaynaa. Mar walba widthiga isma bedelayo, laakiin M capital I iyo m small i lower case iyo macnaha wuxuu nooga taagan yahay yacni lower sumkeena ama wuxuu nooga taagan yahay upper sumkeena. Waxaa kaloo muhiima iyadana inaa ogaatid marka aan ka bilaabayno lower sumka, marka aan xisaabayno waxaan ka bilaabaynaa right end point, laakiin markaan xisaabayno upper sumka waxaan ka xisaabaynaa left end point, sidii hadda labada graphba aan kugu tusay. Marka waxaan leenahay labadan hab maadaama ayna siiyeen area ka yar ama ka badan areadan rabnay, waa inaan helnaa hab aan ku helayna areada annaga aan rabno qiyaasta ugu fiican ama exactly the same ah. Marka maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa haddaan areadan rectangleskan haddaan yarayno oo rectangle yar yar aan ka dhigno. Hadda waa shan, soo ma ah? Haddaan ka dhigno rectangle ka yar oo aan intaan kasoo yarayno rectangleska, waxaan helaynaa area macnaha ka badan areadan, ama aan uga shaqeyno hab oo macnaha right end point ama left end point. Si kastaba haddaan areayaasheena yaryarayno, markaan sii yaryaraynaba waxaan usii dhawaanaynaa areadeena exactly inaan sii helno. Meelahan bannaan ayaa sii baaba'ay, waa ila fahamtay? Sidaas awgeed yacni ka waran haddii marka areadeena aan ka dhigno macnaha infinite, macnaha infinite aan limit lahayn, areadii ugu badan haddaan ka dhigno, it means waxaan leenahay exactly the same area aan helaynaa, soo maha? Marka halkan maxaan ku sawiray? Maxaa ka aragtaa? Haddii areadeena aan sii yaryarayno, yacni intii naga maqneyd ee caddaanka ahayd, soo ma aragtid? Yacni way soo yara buuxsamaysaa, isla markaasna area ka badan areadii aan haysanay ayaan helaynaa. Hadda macnaha kan waxa weeye waa inscribed rectangles, waa kii hoose, laakiin areadii ayaan yaryaraynay. Areada haddaan yaryarayna, ma aragtaa? Waxa weeye ka badanaan helaynaa. Marka haddii aan sii yaryarayno, maxaa aragtaa? Caddaankan way sii baaba'ayaan. Haddaan sii yaryarayno, marka aan infinite ka dhigno, macnaha meeshaan dhan way buuxsamaysaa, kadibna waxaan helaynaa exactly areadeeni. Marka maxaa infinitena lagu helaa? Infinitena waxa waaye in la limit gareeyo. Infinite maxaan ku helaynaa? Infinite waa taqaanaa, waxay noola mid tahay in aan sameyno limit. Insha Allah videona noogu xiga ayaan soo qaadanaynaa, waan fiirinaynaa. Limit ayaan leenahay. Marka functionkeena ideena aan ka dhigayno, ideena hadday maxay noo ahayd hadda? Kow, labo, saddex, afar, shan ayay noo ahayd.
Laakiin hadda waxaa laga yaabaa waxay noo tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 aan ka dhignay. Hadda 16 ay noo tahay. Haddaan ka dhigno marka infinite aan ka dhigno, maxaa helaynaa? Exactly areadii aan rabnaa helaynaa. Marka insha Allah kana noogu xiga. Waa ila fahantay in aan limit garayno oo aan ka dhigno i-deena mid aad u badan, rectangles aad u badan, kaas oo na siin doono areadeena. Marka videoheena ku xiga ayaan soo qaadan doonaa marka aan macnaha infinite numbers of rectangles aan ka dhigano. Laakiin videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Videohan iyo video hore waxaan kusoo baranay yacni in ay kala yihiin yacni inscribed rectangles iyo circumscribed rectangles, midna uuna siinayo yacni in ka yar areadaan rabnay oo ah lower sum, midna uuna siinayo upper sum oo ah in ka badan intii aan rabnay. Midka lower sumka waa markaan ka bilowno right end point, midka mataqaana upper sumkana waa markaan left end point ka bilowno. Laakiin insha Allah videoha ku xiga waxaan soo qaadanaynaa marka aan ka dhigayna i-deena infinite numbers, macnaha rectangleskeena aan aad u yaryareynayno si exactly numberkeena aan u helno, kaas oo finallyna na geyn doono macnaha definite integralska. Definite integralska asagna aan heer heli doono oo exactly markiiba si simple aan u xisaabi doono. Waa ila fahantay? Marka videohenan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga.